Federal Republic of Somalia, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud.
Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday siyaasadda Geeska Afrika iyo dalalka Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Tanzania iyo Uganda oo shir ku yeelanaya magaalada Addis Ababa si ay ugu dhawaaqaan go-aan wada jira iyo qadiyadeeda ay ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland, xilli Abiy Axmed uu go-aan ku gaaray in wadamada Afrika uu ku qanciyo sidii loo aqoonsan lahay Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aqoonsi dhammaystiran loo sii lahay dowladda Somaliland. Warkanaga aad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyada qaadeen si loo horumariyo xiriirka siyaasadda iyo amniga. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, dowladda Etoobiya ayaa markan waxaa Xasan Sheekh Maxamuud kaga adkaatay siyaasadda Geeska Afrika, waxayna wadamadoo dhan ay ku qancisay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maalmaha soo socda shir weyn uu kaga furmayaa magaalada Addis Ababa, caasimadda waddanka Etoobiya, wadamada muhiimka ee saaxiibka la ah markaasi dowladda federaalka Etoobiya sida Uganda, Kenya, Tanzania, Jabuuti. Qadiyadda waxaa ku jirta in madax ka tirsan Somaliland halkaasi lagu casuumo si ay fursad ugu helaan inay la fadhiistaan wadamadan kalena hadlaan aqoonsiga. Dhowaan Uganda waxaa gaaray saraakiil ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo kala hadlay dowladdan in la aqoonsado islamarkaana laga wada shaqeeyo, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel markaasi dhinacyadu ay sameynayaan. Taas ayaana qayb weyn waxay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo dhinacyadu ay ku heshii karaan qorshe dhaba, waxayna ka qayb qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Isbeddelkaas ayaa qayb adag ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan. Aragtidaas ayaa ka qayb qaadan karta xasilooni, isbeddel siyaasadeed iyo in la helo dadaal wax ku oola. Taas ayaana si weyn kaga qayb qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen aragtidan in sidaas oo kale laga qayb qaato, lana muujiyo aragtida dhabta ee gobolka, xaqiiqada rasmiga iyo qadiyad la xiriirta. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa, waxaana la aaminsan yahay in qorshahan kaalin weyn uu ka ciyaari doono dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo faham buuxa laga haysto aragtidan, qodobada la xiriira tallaabooyinkay tahay in la qaato, isbedeladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa ayay tahay qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina waxay tahay isbeddel saxa, taas ayaana qayb weyn ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan aragti dhaba, sidaasoo ay tahay midda ugu horreysa ee ay tahay hanaankani ay tahay isbeddelka ay tahay qorshahan in laga wada xaqiijiyo. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay u tahay in qorshahan si weyn loo wada caddeeyo. Aragtidan ayaa qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen. Aragtidan ayaa qayb ka ah go-aanada wax ku oolka, siyaasad loo dhan yahay, xaqiijinta dadaalo dhaba iyo in la gaaro yool siyaasadeed. Taas ayaana si weyn qayb kaga ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay ku heshiiyeen aragtidan inay noqoto qodobka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa abuuri doona kaalin wax ku oola oo ay dhinacyadu gaaraan. Qodobadan ayaa qayb ka ah siyaasaddii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu faham buuxa ka haystaan aragti siyaasi ah iyo dadaalo ay tahay markaasi in la xaqiijiyo. Siyaasadda dalalka Geeska Afrika ayaa u muuqda markan in lagu kala adkaaday, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ku guuldaraysteen inay sameeyaan wax walba oo dadaal oo isku dayeen in siyaasaddan ay kaga hadlaan. Waxaana muuqanaysaa dowladda Itoobiya inay kaalin weyn ay ka qaadatay sidii u horumari lahayd xiriirkeeda, siyaasadeeda iyo diblomaasiyadeeda. Taas ayaana dhaba u xaartay go-aano dhaba oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Siyaasad ahaana qayb weyn ayay ka noqotay dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaa soo bandhigtay xalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu inay wada qaataan. Go-aankan ayaa sidoo kale saameyn adag ku yeelan doona dhinacyadoo idil, wuxuuna abuuri doonaa go-aan kala dambeyn leh. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan in si weyn ay kaga qayb qaadan doonto dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyaan hanaanka ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, iyadoo dadaalkaasi uu abuuri karo xalka ugu dambeeya dadaalada lagu heshiiyey. Ka wada shaqaynta horumarinta dadaaladan ayaa ka dhigan fursad dahabiya xilli bulshadu si adag isha ugu hayso go-aanadii ugu dambeeyey. Haddaba dadka qaarkood Faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, waxayna aaminsan yihiin in arrintani si weyn markaasi u horumari doonto dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo qayb ka noqon doonta hanaanka keliya ee ay tahay sida adag in looga wada shaqeeyo. Jabuutina waxay xaqiijisay in Somaliland Itoobiya xiriirka ay la leedahay si weyn u hagaajisay, taas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen isfaham in la abuuro dadaal wax ku ool ah iyo sidoo kale in laga wada shaqeeyo dadaaladii ugu dambeeyey gobolka siyaasadiisa. Istaraatiijiyad loo dhan yahay ayaa abuuri karta xalka ugu dambeeya. Dhinacyadu sidaas oo kale faham buuxa ayay ka haystaa aragtidan, tanina waxay ka qayb qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey iyo in dhinacyadu helaan hanaanka ugu muhiimsan ee dadaalkan wada shaqaynta, gaarista yooldhaba iyo in la gaaraa tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Qodobadaas ayaana si weyn u taageeri kara dowlad dhiska ama si adag kaga qayb qaadan kara isbedeladii ugu dambeeyey xili lagu heshiiyey dadaaladan inay u muuqdaan si aragti leh ama sidaas oo kale saameyn doonta gobolka iyo siyaasadiisa, caddayn doonta hanaanka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Haddaba si dadaalkaasi loo abuuro, tani si weyn ayay u saameyn doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxay caddayn doontaa dadaalada lagu heshiiyey, iyadoo qayb weyn ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen aragti dhaba. Isbeddelkaas ayaa sidoo kale xoojin kara aragtidii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Tallaabtaas ayaa qayb ka ah xalka laga maarmaanka. Iyadoo qodobadaani taagan yihiin, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa isha ku haysa, iyagoo si weyn uga doodaya aragtidan iyo qodobada la xiriira. Tan ayaa sidaas oo kale noqon karta isbeddel saxa, xaqiijinta go'aan dhaba in la gaaro dadaaladaas. Taas ayaana si weyn u hubi karta go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana ajandahani oo qayb ka ahay tallaabooyin muddo dheer is soo tarayay. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ahay go'aanadii ugu dambeeyey dhinacyadu ku heshiiyeen aragti saxa iyo xal waara. Taas ayaana qayb ka ah go'aankama dambaysa, iyadoo la fahamsan yahay dadaaladaasi inay abuuri karaan go'aanadii ugu dambeeyey. Tani sidaas oo kale saameyn adag ayay ku leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri kartaa go'aan siyaasi ah. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan ayaa qayb weyn ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo bulshadu ku heshiisay in la abuuro go'aano dhaba, wada shaqayn, dadaalo siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado. Walow dadaaladan ay sii socdeen, haddana bulshadu waxay aaminsan tahay aragtidan inay qayb adag ka qaadan doonto dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay markaasi u tahay go'aano dhaba, iyadoo ka qayb qaadan karta dadaalo lagu heshiiyey, xalweelidda tillaabooyin wax ku ool ah iyo in siyaasiyiintu qaataan doorkooda siyaasiga. Haddaba iyadoo bulshadu si adag dadaalkan kaga hadlaysay, dhinacyada ayaa fahamsan qorshahan inuu yahay mid si weyn u saameyn doona gobolka iyo siyaasaddiisa, caddayn doona aragti dhaba iyo in dhinacyadu qaataan door siyaasi ah. Taas ayaana sidaas oo kale qayb weyn ka qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ama muujin kara aragti saxa. Taas ayaana sidaas oo kale bulshada kaga dhigan tilaab weyn in Somaliland qaadato doorkooda ayaa sidaas oo kale ay u tahay hanaan keliya ee muhiimka, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyadoo idil, iyadoo ka dhignaa doonta go'aan lagu heshiiyey. Tanina sidaas oo kale qayb ba'an ayay ka qaadan doontaa dadaalo saxa, xaqiijinta aragti loo dhan yahay iyo in dadaalkaasi uu noqdo waddada ugu habboon ee dadaalkaasi martigeli kara, xilli bulshadu ku heshiisay in kor loo qaado xaqiijinta go'aanadan ama sidaas oo kale in la muujiyo aragti siyaasadeed. Iyadoo ay tani taagan tahay, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa aragtidan si adag kaga hadlayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana tillaabtan ay dhiiro gelisay go'aanadii ugu dambeysay ee ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, loo xaqiijiyo dadaaladan inay yihiin fursad wakhtigeedii ku timaaday. Taas ayaa dhiiro geli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waxaana go'aanadaasi ka qayb qaadan doonaan dadaalo isku mid ah. Taas ayaana sidaas oo kale hubi doonta aragti siyaasadeed, xaqiijinta hanaan loo dhan yahay iyo in isbeddelkaasi uu ka qayb qaato xalka keliya ee muhiimka ee ay tahay dhinacyadu inay wada gutaan, iyadoo dadaaladaasi siyaasadeed ay dhabaha u xaari karaan guulo ay tahay in waqti hore laga wada shaqeeyo. Taas ayaana qayb noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay dadaal ugu jirto si ay u xaqiijin lahayd go'aano isku dhafa, gaarista yooldhaba iyo in la qaataa dadaal ku habboon aragtidii ugu dambeeyey.
Taasoo ay dhinacyadu ku heshiyeen. Tani waxay hubin doontaa aragti saxa, iyadoo bulshadu isha ku hayso waxa ka dhalan kara iyo sida ay tahay dhinacyadu inay u wada shaqeeyaan. Go'aanadaas ayaa kaalin cad ka ciyaari doona dadaaladii ugu dambeeyey, iyagoo hubinaya isbeddel wakhtigiis si dhaba ugu yimaada. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan aragtidan oo kororta inay caddayn doonto isbeddel siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timaada, xilli wadamada gobolka ay kordhiyeen taageeradooda xiriirkay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dadka qaarkood waxay u muuqdaan inay ka hadlayaan aragti caqligala, taasoo kordhin karta xiriirada siyaasadeed, kor u qaadista go'aano dhaba, in la gaaro yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo dadaalada wax ku oolka, xilli wadamadu sidaas oo kale faham buuxa ay ka haystaan go'aankan. Haddaba dadka qaarkood isbedeladaas ayay si adag u aaminsan yihiin, waxayna soo jeediyeen aragti isku mid ah in dhinacyadu la yimaadaan. Taas ayaana ka qayb qaadan doonta go'aanadii ugu dambeeyey ama muujin kara dadaal saxa, xilli bulshadu ku heshiisay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la gaaro dadaalo saxa iyo hagaajinta xiriir dhaba, waxaana tani dhaba u xaari kartaa go'aano siyaasadeed, isbeddel muuqda iyo dadaallo wakhtigooda ku yimaada, kuwaasoo u muuqda inay taageeri doonaan hanaanka siyaasiga. Somaliland go'aankaasi ay la dhacsan tahay. Guud ahaan daawadeelintaas waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakee teginaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.